Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno weerarada ka dhanka ah Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota, kaasi oo maalmahan si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu soo qaadayeen dad Islaam nacayb uu ka muuqanayay iyo weliba weeraro ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed. Haba ugu darnaado weerarkii ka yimid madaxweynaha xilka haya haatan waddanka Maraykanka ee Donald Trump, oo sheegay in Soomaalida haysata sharciga loo yaqaano TPS uu markaasi sharcigaasi ka celin doono, isla markaasina Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ay caqabad ku yihiin bulshada Maraykanka ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba Soomaalidu sidee ayay iskaga difaaci kartaa weeraradan Islaam nacaybka huwan ee Soomaalida ka dhanka? Arrintaasi aynu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaa marti ugu ah Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah imaam ka tirsan imaamyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti ugu ah Cabdulaahi Faarax oo ah hogaamiye u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, iyo Khaalid Cumar oo ah nin dhallinyaro ah oo inta badan u taagan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay u noqon lahaayeen kuwa bulshadana qiimo ku dhexle, iyaguna naftooda horumar ka gaara, waxbarashada iyo aqoonta diiniga ahna horumarka keeni kara. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay Mascade.
Waxaa jirtay maalmahan aan qarsoonayn in weeraro ka dhana Soomaalidu ay aada u soo badanayaan, weeraradaas oo dhinacyo kala gedisan ka imaanaya. Sidoo kalena waxaa jirta in Soomaalida lafteeda iyo dadka Soomaalida taageersanba ay arrintaasi ka jawaabeen. Bal inta aynaan jawaabta iyo hadda meeshay wax marayaan aynaan gelin, waxaa mudan in aynu horta fahanno marka hore maxaa keenay in la soo weeraro. Ma isku xiran yihiin weeraradan socda ee mararka qaar laga yaabo xataa dhinacyo kala gedisan inay ka imaanayaan? Su-aashaasi haddii aan ku bilaabo Cabdulaahi Faarax. Cabdulaahi, maxaa keenay in dadka Soomaalida weerar gooniya lagu soo qaado?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta hore جزاكم الله خير, waa mahadsan tahay Mascade barnaamijkan oo muhiimka ah waqtigan waqtigiisana ah. Marka ay weydiisid maxaa keeno weeraradan oo kale, horta hore kowga hore Maraykanka haddaad fiirisid taariikhdiisa, qolo walbo minority ah markaas soo galay ama cusub ama markaas aan weli establish noqonin, weerarada saan oo kale lagu qaadi jiray. Hadday noqoto Irishkii, hadday noqoto Itaaliyaankii, hadday noqoto qolo walbo, waqtigaas way soo mareen. Waxyaalo badanna, qaabo badanna waa loo weerari jiray. Hadda waxaa is leeyahay qaababka xataa noola weerarayo qaabab ma ah cusub. In wax nagala sheego, narrative ama sheeko maarkino naga dhan ah nagula abuuro oo ama la abuuro oo si anagii maarkino noola cunsuriyeeyo ama Exactly, ha.
dadkana loo tuso dariska.
Marka horta hore waktigii yaan maraynaa, lianna waxaan nahay waa establishmentigii iyo waxaan nahay group cusub oo maarkino kasoo qayb galaya wadankan iyo noloshiisa. Taas horta waa kow. Labo, waxaan isleeyahay also identitieska ama maarkino aqoonsiga aan wadano ayaa keenaya. Kow, horta hore waxaan nahay dad muslimiin ah. Labo, waxaan nahay dad refugee ama dadkan soo galay, immigrant ah. Saddex, waxaan nahay dad madow. Afar, waxaan nahay dad intaas markaa isku dartid haddana culture gooni ah wato. Marka markii aa waxaasoo dhan wadatid, wadankan marka waxaa lagu joogaa jaaliyado iyo awoodaa lagu wada joogaa. Marka waxaa dhacayso corporationskii iyo dadkii markaas ishaayey, qolo walba qolaa ku tirsanayso, qolana way kaasoo horjeedaa, maadaama aad waxaa shared aa la leedahay. Marka run ahaanti waxyaalahaasoo dhan ayagoo la fiirinayo ba haddana waxaan isleeyahay dadkeenna horumaro dhaqso aan gaarnay iyo firfircoonideen iyo waxyaalo badan oo sababayo in nala cunsuriyeeyo ama in nala yara maarkino maseerna marar qaarkood dadka qaar keena, waxyaalahaasoo dhan way keenayaan. Marka qaababka hadhowna waa insha Allah waa ka hadlaynaa oo noola ataagareen.
Waay. Sheekh Yusuf, isla su-aasha, arrintan waxaad u malaysaa qaabka hadda wax u socdaan wax qorshaysan inuu yahay, maalmo isxiga isku dhow, in dhinacyo kala gedisan Soomaalida uu weerarka uga imaanayo. Sideed waad kolley shirarbaad qabateen, waad iska aragteen arrintan, maxay tahay arrintu?
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mascade, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdullaahina runtii si fiican buu uga jawaabay. Dadkeennana way u baahan yihiin inay ogaadaan sababta loo beegsanayo. Markaan sababta loo beegsanayona markay si fiican u ogaadaan, jawaabta ayaa fududaanaysa markaas iyo si looga falcelin lahaa. Inta uu Sheekh Cabdullaahi sheegay waa sax. Waxaan ku darayaa laba qodob. Qodob waana marka u baahan tahay in waxay dhahaan unpacking, in wixii la furfuro. Nimankan hadda xukunka haysta ee MAGA loo yaqaano, Make America Great Again, ayagaa is haysta. Dagaal xun baa ka dhexeeya. America First iyo Israel First baa la isku haystaa. Marka qaybsanaan badan baa jirto oo waddanka waa qaybsan yahay. Macnaha weliba kuwii shalay xukunka doorashada kusoo baxay ee federaal ku guuleystay, ee Senate-ka iyo House-ka iyo White House-ka, saddexdii meeloodba fadhiya, kala jab weyn baa ku yimid. Kala jabkaas wuxuu keenay kala sii fogaasho maalin maalin ah iyo madaxweynaha oo ratingkiisa, sumcaddiisa waddanka ay hoos u socoto oo maanta maraayo meelaha ugu liito weligeed madaxweyne uu soo maro. Marka waxaa ka mid ah sababahana loo weerarayo dadka. Marka waxaa la yiri la rabay in la mideeyo, waxaa lagu mideeyaa dagaal iyo col. Col baa la sababkaasaa la colkaasaa inahaye, annaga khilaafkeenna dhexdeenna ah aan iska ilowno. Colkii baa marka yaa noqon annaga. Colkan laba shay baa laga fiiriyaa. Waa community-ga la isleeyahay inta la weeraro baa magac ku helaysaan, dadkana ku midayn kartaan, reactionka ka dhashana wax idinma yeeli kara adinka. Hadda masalan hadday African Americanka toos u weeraraan, dee dad badan bay ku weynayaan. Haddii xataa Latinaha hadday toos u weeraraan, dad badan bay ku weynayaan. Laakiin this small community, communitygan yar oo maaragtay, waxaa jira punching bag, baalkan ay ku tababartaan dadka feertama. Daad maanta dhan feeraysaa magta waxba kaama qaada adiga. Sidii oo kale inaan noqono. Marka labada arrimood waa laba arrimood oo muhiim ah waay, oo ah lagu mideeyo dadka xagjirka ah in la yidhaahdo: "War cadowgan ayaan wada leenahay." Nabi haddaa u fiirsatid taariikhda Qur-aanka iyo sir haddaa u fiirsatid, Fircoon Nebi Muuse markuu yidhi: "War dadka masaakiinta ah xoree," wuxuu yidhi: "Yuriidu an yubadila diinakum." Fircoon Muuse diintiinuu bedelaya, ninkan dhib buu idinku wadaa, ya dhulkiina iyo wuxuu qaadanaya iyo mataqaanaa iyo dadkiinuu qaadanaya. Ma reer Binu Israa'iil oo dhowr xabaha qaadan kara dhulkii Fircoon uu joogay? Waa maxay message-kan Fircoon Nebi Muuse uu wado oo cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada ku dhisan iyo wanaagga iyo dadka in la xoreeyo, masaakiinta dhibka laga qaado oo Ilaahay la rumeeyo, ayaa Fircoon awooddiisii meesha ka saarayso hadhowti.
Waa gartay.
Marka saa darteed waa inuu mataqaana level garayo. Marka community waxa loo level garaynayo, power-o kalaa la rabaa oo kala tagtagsan in la isugu keeno.
Yani hal meel loo wada jeeday, maadaama dad taag daran aan nahay. Marka waxaa leeyahay dadka taagta daran, laakiin taa lafteeda, Qaalida, waxaa la isdhihi karaa siduu sheikhu sheegay, waa dooda aan meelo badan qoraalla xataa iyadoo laga sameynaan arkayo laleeyahay kala qaybsanaantaas jirta lafteed ayaa la rabaa common enemygeenu in lagu tilmaamo inay Soomaali muslimiin yihiin. Sidoo kale tax arrinta ka socotay hay'adda CAIR iyo waxyaabaha mataqaanaa lagu soo rogay oo urur argagixiso lagu daray, waxyaabaa noocaas. Marka laakiin Soomaalidu tir ahaan marka la fiirsho xataa 1% kama ahan wadanka Maraykanka sida loogu nool yahay. Maxaana loo target garaysanaya annaga? Maxaan been?
Jazaak Allahu khayr. Horta dhammaan, I think Sheekh Yuusuf iyo Cabdulaahi iyo Mascad, aadayna u wanaagsan tahay inaan mashruucan aa qabatay. Ni horta ani fariinte waa iyo hadalkan aan darad iyo aan ku hadlayo waa arrin message oo very clear ah. Messagekaas waxaa waayo Soomaali waxaa loo target garaynayaa waxaa waaye waa distraction waayo. Baahiya meesha taalo. Wadanka Maraykanka dad badanaa dhiban, dad badanaa u baahan laga caawiyo basic necessities. Sida hadda maqashay, rentiga waa expensive uu noqday, is unaffordable. Meesha waxaa yaala affordability problem. Madaxweynaha Trumpna wuxuu markuu uu 20 markuu ordayo Wuxuu uu promise wuxuu suubiyey uu dhahayo waxaa arrintaas waxaan ka qabanayaa affordability-gii.
ololaha doorashada ku jira.
Taasna waxna ma ka qabanin.
Wuxuu noqday extremely unpopular. Tan saddexaadna waxaa waayo waa nin oo maanta oo dadka oo u baahnaayeen garab inaa la siiyo wuxuu ka dhigtay target. At the same time ne dadkii wadankan 1% 1%igii ahay or billionaires, he gave the largest tax break in the nation. Weligeeda malmala maqlin xataa. Taasuu ku gabanayaa. Waxa Soomaali loo target garaynaya waa cover up. Waa cover up oo isku qarin. Runtana waxaa waayo we have bigger issues. Somali issue ma aho. Issuegaasna waxaa waayo we're dealing with affordability crisis. Noloshii adkaatay. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu taas ku mashquulo.
Dadka masaakiinta ee Soomaalida ee Minnesota jooga.
Ha,
Dhibku ayaga ma ahan. Waa gartay. Cabdullah, waxaa jira dhaqdhaqaaq ballaaran oo si weyn baa looga falceliyey arrintan. Bal nooga waran sida looga falceliyey iyo qaabka ilaa iyo hadda arrintaasi weerarka lagu soo qaaday communityga iyo dadka communityga saaxiibka la ahiba ay uga falceliyeen.
Horta hore waa runtaa, hawshan cabaaray socotay oo narrativekan ama waxa loo yaqaano sheekadan lasoo dhisayay oo la rabay in maanta Soomaalida lagu attack gareeyo, lagu marka gees looga yara riixo.
Brush lagu mariyo.
Brush lagu mariyo inay yihiin dad. Waa waxyaalaha narrativeka ay dadka isticmaalaan oo ah in scapegoat wax la dhaho in la helo. Waa maarkino qof laga dhigo tuka cambaar leh, mise waxay dhahaan Soomaalida wixii xun xaawaa leh moogta ya.
Faaraxba waa yeelan karaa.
Faarax ban waa saas. Anay se igu soo gaarto. Marka runtii taasaa la rabay in nagala dhigo. Annagana waa fahmnay sheekada. Dad badan oo waxaa jiro oo Soomaali aanan ahayn, kulligood waxay wada sugayaan maxay Soomaalida dhihi doontaa. Annagana waan sugaynay, waxaan dhehayna war meeshan bahashan waxaan socda intay u socdaan. Laakiin markaan aragnay durbaankii ilaa inuu presidentiga gaaray, dee hawshu markaas way caddaatay.
Meel loo joogsado.
Texasa ka dhacday hadda already, Michigan, Detroit, qoladii aadaysay, ma xasuusataa Capitolka January 6 groupkii lasoo sii daayay? Haddadan aan kula hadlaayo waxay ka dhaceen meesha la yiraahdo Michigan.
Dearborn, Michigan,
Dearborn. Dadkii daandaansanayaan, waxay rabaan dadkii inay kiciyaan.
Quraan gubaynaa.
Wayna usoo socdaan Minnesota. Marka dadka taasna waxaa waaye, marka annaga markaan aragnay waxaan go'aansanay inaan ka hortagno. Khayr Allah siiyo dad badana isxilqaamay oo community ka mid ah, hadday noqdo siyaasiyiintii, hadday noqdaan the other community leaders. Waxaan u tagnay dad badan oo dee Minnesotana taageersan. Waxaa waaye alxamdulilah, khayr Allah siiyo Khaalid iyo Sheekh Yuusuf iyo culamo badana ka qayb qaadatay in dadka laisku keeno, horta banaanka loo soo baxo oo la dhaho horta annaga Minnesotans aan nahay.
Yaa naga xigo Minnesota?
Yaa naga xigo? Kulligeenna Minnesota ma arkin, waa wada degannahay, gurigeenna waay. Marka taa waxay sababtay markaa in uu ninkii odayga hadalkiisii oo hadal kale oo ka duwan oo falcelin ah Uu soo baxo.
soo baxo.
Isagana kumaana mashquulin oo waxaan tusnay also, waxaan dhahnay hana maran habaabinin. Waxaa waaye meeshan waxaa jiro dhibaatooyin iyo arrimo aad rabti inaa xalisid loo baahan yahay, annaga hanugu mashquulin. Marka run ahaantii tan dhaqdhaqaaqii shalay dhacay iyo maanta dhacay xoogaa waxay soo gelisay dad badan rajo iyo qof walba inuu isxilqaamo, bal uu dhaho aan ka hadlo. Maxaa yeelay haddaanan annaga hadlin, waxyaalaha ay dadka narrativeka ay isticmaalaan waxaa waaye waxay sameynayaan crisis aanan jirin ay abuurayaan. Marka alxamdulilah, horta hore ololahaas saasuu ahaa danta laga lahaa. Runtiina waa ololo socdo hadda bilowday oo aan isleeyahay ayaga keliya uma daynayno inay hadalka wadaane, annagana waxaan ugala hortagaynaa insha Allah our own narrative iyo our own ma arkino story. Dadkeenana ma arkino insha Allah waa wacyi gelinayna waana
Sheekh Yuusuf, marka in dad Soomaali ah hijadan Soomaali ahayn ay isku yimaadaan oo arrinta ay jawaab ka bixiyaan, dabcan waxaad ka mid ahayd dadkii labada kulanba ka hadlay. Fariinta ay diraysaa waa maxay?
Bismillaah. Runtii Nebi sal ly slam markii uu Maka joogay oo saxaabada la dhibi jiray oo qaarkood la dilay, qaarkood la ciqaabay, qaarkood la gooyey, la gaajeysiiyey, saxaabada nebiga u imaan jireen sal ly slam support, inuu taageero, inuu tala siiyo, inuu waxyiga Ilaahay ku dul akhriyo, inuu at least qalbigooda dejiyo. "Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna," waatu Ilaahay nebi sal ly slam. Camaar ibn Yaasir markay u imaadeen ay dileen, ay qaraaceen, ay dheheen Maxamed ilaaha caydo, Kuma daynayno. Hadda waa inaa caysa ah. Ayuu mataqaanaa nebigu wuu caayay, nebigu wax ka sheegay sal slam. Markaasuu rasuulka Ilaahay waa ay khasbeen. Marka Ilaah waatuu soo dejiyey: "Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan." Yani in nebigu sal slam wuxuu yidhi hadday kugu celiyaan inay ku dilaan, adigana ku celi wixii ay kaa rabaan inaad dhahdid. Macnaha waxaan ka wadaa mar nabi sal slam waatuu dhahayay: "Aada Xabasho aada. Waxaa joogo malikun laa yudlamu cindahu nnaas oo cindahu axadun," oo kama qala sal slam, boqor waxaa jooga aanan agtiisa cidna lagu dulminin. Taa macnaheeda waxaa ula jeedaa intaasoo araar ah, waxaa nagu socda weerar. Weerarkaas dadkeenna markuu ku dhaco, waxay u baahan yihiin meel ay aadaan, dad ay ku hirtaan, culummo dheh, hoggaan dheh, siyaasiyiin dheh, ay u baahan yihiin oo difaaco u dagaalamo. Dadkaasaa marka waxaa la rabaa inay dhisaan coalitions. Marka Haa, isbahaysi inay sameeyaan.
Isbahaysi.
Ani waxaan aaminsanahay dadka muslimiinta in la difaaco waa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna can almunkari watu'minuuna billah." Coalitionkana nebigu sal ly slam waa tuu sameeyey ama isbahaysiga daaru Cabdullahi ibnu Judcaan waa tuu ku sameeyey oo layidhi Maka nina laguma dulmin karo. Weliba xilligaas waxay ahayd xilli qabla alislaam ah. Yani nebigu sal slam wuxuu haddii ugu yeeri lahaa islaamka dhexdiisana waa ka qayb geli lahaa. Markay jawaab arrimahan hadda socda ujeedid, shalay kii la qabtay lagu qabtay Karmel, kii maanta aan capital state capital ku qabanay, waxay soo wada galayaan arrintaas. Marka anagu maxaan ka nahay stateka? 1% haddaanan ka yarayn.
Ka yar.
6 milyan ku dhowaad baan waxaan ka gaaraynin 200,000 xataa ma gaarayno. Marka labadaas boqoloo kun keligeen baa istaagayna, keligeen baa dagaalamayna, caqli maaha. Dad waxaa jira nala mid ah, dhibka annaga uu nagu haya dad uu ku hayaa jirto, systemka maanta jiro. Marka dadka inaan intaa iskaalmaysano, ku tiirsano, la dagaalgalno, ayaguna beri nala dagaalgalaan, annaguna maanta aan la dagaalgalno, oo wixii common noo ah aan ku dagaalgalno, islamophobiyada aan u helno dad nala dagaalamo, de caqliguna wuu keenayaa, shareecada masaalixdeena ka mid tahay.
Masha Allah. Khalid, isla su-aal arrintan ku saabsan haddaan ku weydiiyo. Maanta waxaa jirtay in marka Capitolka laiskugu tegey Soomaali badan, dad diimaha kale ka socda, siyaasiyiin, dad aad u fara badan meesha ku yimaadeen. Xataa gabadheena Congress Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd oo si adagna u hadashay. Eedaha naloo soo jeedinayana inta badan dadka ka bariyeesha oo tilmaantay qofkii dembi gala shakhsiga isagaa dembi gale, communityga dhan kuma dulmana. Marka in aqalkii Capitolka ee gobolka looga talinayay intaasoo qof oo kala duwan oo Soomaali, dadaan Soomaalina iskugu jira ay meesha iskugu yimaadeen, haddana Soomaali la wada difaacaya, fariinta ay taasi diraysa maxay?
Wallahi horta fariin adag ay diraysaa. Horta waxay diraysaa shalayna aan ka hadalnay, waxaaba horta dadka Soomaaliyeed wax shaksi ma aho. Soomaali waa community. Qofna markuu dembi galo, shaksi ahaanuu dembi u galaa. Waddankan wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay, governmentna uu leeyahay, dowladna uu leeyahay, oo qofkii hadduu dembi galo qaab ula dhaqmaana jiro, waa processa jiro. So horta madaxweynaha inuu hadalkaas ku hadlo waa hadal qaldan oo un-American ah. Waddankan ma jiro wax la dhahaya collective punishment. Community nan ma la punish garayn karo. Sharciga meesha waxaa waayo qof shaksi hadduu dembi galo, qofkaasaa loo tagayaa. Maanta hadduu qof oo diin kale ama jir kale hadduu dembi galo, ma communitygaasna maa la dhahayaa? Maya. Maantan aadayna ugu farxay siyaasiyiinteyna Soomaaliyeed, weli Ilhaan Cumar hadalkay ku hadashay ee tusisay daad waxaan macquul ma aho. Haddii dad dembi galaan ama qof hadduu shakhsi dembi galay, shakhsi ahaana loogu dhaqmayaa. But as a community iyo ani Khaalid ahaan, shakhsi ahaan waxaan u arkaa horta wuxuu Trump iyo abaabulkan iyo waxaanan waa distraction, waa distraction waayo.
Waa sheeko raba jadka la iskaga jeediyo.
Haa.
Waa gartay.
So waxaan kusoo koobayaa hadafkii haddana aan ka lahayn aan communitygana aan iskugu keennay Soomaali Non Somalis. Waxaan iskugu keenna, waxaan rabnay horta inaan tusino horta we are greater than fear. Dad cabsi badanaa jiray. We are greater than fear. Cabsi mana celinayso. Dad waxaan nahay oo waddankan degan. We are their neighbors. We are, maxaa la dhahay, waxaan ka shaqaynaa, we are their doctors, we are their Ha, so fariintaas rabnay inaan gudbino.
Booliiska.
Waxay u eg tahayna inay dadkeena la qaateen.
Fariinta inay dadka gaartay oo la qaataan.
Ha, insha
Weliba markaan arkay anuu dadka tirada badnaa ee Karmel, weliba suuqa Karmel joogay oo cadaan iyo Soomaali cid kasta lahaa, weliba hadda suuq Soomaaliyeed jooga, runtii fariin qurux badan oo soo baxday ahayd.
Hadafnaan ka lahayn
Adiga haddii aan kula joogo markii Cabdullaahi oo imaan doonaa su-aashan adiga aan ku weydiiyo. Marka falcelin baad la sameeyey ilaa iyo hadda oo waxaa la sameeyey in Karmel isugu soo baxay, in aqalkii la tegey. Intaasi ma ku filan tahay mase tallaabooyin tan xiga ayaad qaadaysaan? Halkan halkee laga aadaya? Maxaa xiga arrinta?
Horta sheekh, horta wax badan, dagaalkan wuu socon doonaa. Sanadkan ama sanadaha dambena wuu socon doonaa, weligeedana wuu soconaya. Waxaan u baahannahay waqtigan horta inaan is abaabulno as a community. Waxaan u baahannahay mar kasta communitygeena marka la attack gareeyo inaan istaagno. Qof kastana waa inuu istaago oo, maxaa la dhahay, haddaan mar rabo inuu nugula shaambe, waa inuu qof kasta hadlo, because shaambadaas yaa waa khalad waaye, it's racist, it is unacceptable. Hadda insha Allah abaabulkan iyo dadaalkan waxaan rabnaa insha Allah inuu sii socdo. Waxaan rabnaa horta as ani waxaan ka mid ahay hay'adda la dhahayo Muslim Coalition of Isaiah iyo Faith in Minnesota. Insha Allah shir weyn aan waxaan qaban doonaa December 13th. Waxaa isku imaan doono Soomaali, cadaan iyo communityganan jaaliyadana Minnesota. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kacaan, codkooda u kacaan, awood dhistaan dhinac kasto ay u arkaan, maxaa lalahay, inay fariintan ay gudbinayaan, ay dhahayaan dadka Soomaaliyeed waa dad xornimo iyo dad awood leh oo wadankan degan, statekana degan, oo lagu tuman karin.
Waa gartay. Cabdullah, marka ay timaado falcelinta, mararka qaar waxaa iska dhici karta in dadka qaar aanay u tababarnayn inay warbaahinta la hadlaan oo kale ama wargeysyada. Waxaana dhici karta dadka haddaad tilmaamayseen ee weerarka soo ah ama qaarka soo ahaa inay qof degan raadsadaan oon aragti badan qabin, mararka qaar laga yaabo culturekii, diintii xataa lafteeda oon aqoon badan u lahayn, oo su'aalo oo mararka qaar loo dhigi karo si aan dhib lahayn inta la qaado hadhow narrativekii iyo sheekadii la frame garay oo si kale loo dhigo. Marka weerarada noocaasi bulshadu siday uga feejignaan kartaa? Dadka mikrofanada wata ee raba inay daldaloolka iyo ceebaha Soomaalida baahiyaan ama dadka muslimiinta ah, qofka Soomaaliga iska caadiga ee magaalada iska jooga, marka weeraro noocaas oo lagu soo qaado muxuu samayn karaa?
Aada umahadsan tahay. Horta hore waa saas, Soomaalidu waxay dhahaa marar qaarkood hadalka waa margi, maogtahay. Markii waxaan aragnay oo hadda ma cusba, laakiin sanado badan, weliba mararka electionka jiro, dad badan oo imaanayo oo stateyo kale ka imaanayo, kaamarooyin wato, sheeko soo diyaarsaday already. Markuu qofka kuu imaado adigoo iska socotid Cedar ama iska socotid Karmel agtiisa ama oo ku dhaho ma ku wareysan karaa oo su-aalan ku weydiin karaa, ogow qofkaas inuu ujeedo u dan leeyahay, leanna adiga haddaadan barnaamijkaas la ogeyn, qofka barnaamijuu wataa. Marka horta hore dadka la daawanayo oo dadka Soomaalida, weliba communityga Minnesota iyo meelahay joogaanba, waxaan leeyahay horta hore ogaada, sheekooyin baa nagala samaynayaa, barnaamij baa socdo. Marka haddaad afkaaga furatid, wax kastaa laga si kastaa loo bedeli karaa. Marka run ahaantii iska ilaaliya even social mediada. Waxaan arkaa dad qaarkood social mediadooda u malaynaya inay ayaga sheekaysanayaan oo kale, guri ku sheekaysanaya. Waa la qaadanayaa, ragga waxaa qaadanaya ugu waaweyn oo hurinaya bahasha.
Waa la turjumaa weliba hadda.
Waana lasii tarjumaya.
Hadda AI baa turjumaysa.
Marka run ahaantii hadda halays ilaaliyo wax kasto. Xadiidkii nabiga sal allahu alayh wasalam uu yiri, ma ogtahay, falyaqul khayr aw liyasmut, sooma man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut. Tiyaa hadda taagan.
Khayr sheeg, wax wanaag sheeg, communityga wax usoo waxaynaa sheeg, ama iska aamus, leanna waa maxay, waqtigan hadalkaad sheegtay waxaa laga yaabaa intii la qaado in ummadan dhan oo muslimiinta ah lagu halaago.
Adiguna aadan xumaan ka wadin baa dhici
aadna ka wadin haa. Marka horta hore laakiin oo dad badan baa arki doonta xaafadaheena dhex wareegi doono oo saas samayn doono. Marka iskaga aamus, leanna miidiyada inaad la hadashid waa inaad u tababaran tahay. Qaab loola hadlaa jiro, markay su-aalaha ku weydiina xataa qaab looga jawaabaa jiro. Marka waxaan dadka kula talin lahaa, dadka walaalahe ah, waa hadda waxaan ku dhex jirnaa waqti nala dagaalamayo oo weliba miidiyada iyo sheekooyin badan nagala abuurayo. Runtii aad iyo aad u taxadara, aad iyo aad iskaga jira. Qofka waxaa ku filan inaad dhahdid "I don't have anything to say," mise "Iga raalli aho, I'm sorry," ka soco. Taasaa ugu muhiimsan inaad qofka waxeeyo.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, runtii maanta waxaan ka qayb galay aniga barnaamijkii oo siyaasiyiintii ay abaabuleen oo siyaasiyiinteena Soomaalida ah. Aad baan uga helay barnaamijka inay dadkii keeneen, awoodoodiina ay dadkii tusiyeen, muujiyeen.
Muujiyeen.
Taas waxay u noqonaysaa example dadkeen, dad badanoo wax qaban karo. Qof walba markaa meesha uu isaga, haddaan ani caafimaadka ka shaqeeyo, inaan dadka caafimaadka isku keeno, arrinkan kala hadlo. Haddaan ka shaqeeyo maarkiino, maxaa la dhahaa, dhinaca businesska, businessleyda inay businessleyda kala la hadasho. Marka hawshan waxa waaye dowra uga furan qof walbo.
Qof kasta PR fiican inuu sameeyo.
Qof walbo inuu haa isxilqaamo, uu hawshan wax ka qabto, because markaas then annagii waxaa waaye narrative ayaan samayn karnaa insha Allah. Tababarana waan samayn doonaa insha Allah oo ku saabsan ha.
Arrimahaas ku Sheekh Yuusuf, waxyaaba aad u soo noqnoqda waxaa ka mid ah oo aad looga hadlo weeraradan nagu imaanaya. Marka laga yimaado nacayb gooni inuu jiro ummadda lagu soo qaadayo, haddana inay dhankeenna jirto kala qaybsanaan baahsan oo bulshada dhexdeeda ah, hadday noqon lahayd dhinacii culimmada iyo hadday noqon dhinacii bulshada intaba ay jirto dhinac kastaba. Taasina ay keento mararka qaar Soomaalidu inaysan lahayn hal albaab oo laga soo galo. Taasina ay keeni karto in qof walbaa meeshiisa lagu dhibaateeyo, taasina collective si yahay ummaddii magac xumo ugu soo jiido. Sidee loo samayn karaa cod midaysan oo Soomaalida ah, aragti midaysan oo Soomaalidu ay leedahay, iyo in dadka Soomaalida marka war laga soo doono ama arrintoodu ay timaado in meel hal meel loogu yimaado? Si kooban haddaan u dhaho, Soomaalida sidee loo midayn karaa oo dad isku aragti ah ay u noqon karaan? Isku aragti garaa noqon, isku aragti lama noqon karo. Maxaan uga jeedaa?
Wada shaqeeya.
Sidee dadku u wada shaqeyn karaan?
Wada shaqeyn karaan, haa. يقول الله سبحانه وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Marka la yidhaahdo tanaasuca, waa taladoo la isla jiito. Tanaasuca waxaa la dhahaa waa tafaacul, waa afcaal mushaaraka. Waxaa laga wadaa xarigga hawshaas la qabsanina. Haddaa xarigga Soomaalida waxay dhahaan jiid aan ku jiida waa gacmadaali, sooma? Marka talada Ilahi wuxuu leeyahay isku qabsanina. Saad markaa fashilantaan. Markaa fashilantaanna waxaa tagaayo xooggiinni baa tagaayo. Horta ummadda muslimka guud ahaan iyo Soomaali gaar ahaanba waxyaabaha haysta taasaa ugu daran, in qaybsanaantii ay keentay dacfi inuu keenay. Dacfigaas fashal baa ka dhashay. Fashal maxaa waaye? Shaqadii ilaah ayaa burburaysa. Markay sidee loo midayn karaa? Waxaa la yidhahdaa ruba daarati naafica, dhib dheef lahaa jiro. Ataagana lagu hayo waxaaba laga yaabaa inuu keeno inay isdoonano.
Inuu midnimo keeno.
Ha, inay isdoonano.
Waa garta.
Ilaa hadda dadkan ataagayo waxay nagu ataagayaan inay nagu mideeyaan dadkooda, soo ma?
Inaan Soomaalinahay.
Ha, inaan Sooma annaga waxay Yes, inaan Soomaali Laakiin ayaga dad midaysan.
Waxaan ugu tilmaamaya Soomaalina, laakiin dad ay midaysan waa inaga.
Annagaa weerar nagu socdaaye, maxaan u midoobi la'nahay? Ma fahan, soo maha? Yani common sense, caqliga keenayo. Midnimadaas markay imaanaysana waa in lagu midoobo ayadoo la kala ra'yi duwan yahay hawsha noo taalo. Maanta haddii weerarkana laku hayo nama kala saarayo yaa waqooyi ka yimid, yaa koonfur ka yimid, yaa ree hebel ah, yaa maxaa tiri ah, yaa maay ah, yaa qabiilkaas, yaa qabiilkaas, shaqa ma ku laha. Soomaali ma tahay? Muslim ma tahay? Soo galooti ma tahay?
Ma madowda?
Ma madowdahay? Wax kasta oonan jecleynaba u taaganta adiga. Hadda intaas waa wadanay, sooma? Markay commonkaas, waxa commonka oo naga dhexeeya oo annagana aan wada leenahay oo diinta iyo dhaqanka iyo wax walba ah iyo weerarka nagu socda, wuxuu keensanayaa inaan midowno. Waxaa kaloo muhiim midnimada u tahay, marka aad Roob markuu kuu do-o, biyo la-aan ku hayso, haddaadan weel iyo meel godo u haysanin, roobkaas kama faaidaysanaysid. Haddii weerar nagu socdo oo markuu weerarka wax Hal bacaad lagu lisay waa tiin la dhihi jiray.
Hal bacaad lagu lisay oo kale Soomaalida.
Haddii weerar nagu socdo oo mar kastoona nagu soo kacaba aan meelaha hor orodno, waxaa waaye difaacii la rabay ma geli karno, waxna iskama celin karno. Marka saa darteed in qof kasta iyo gruub kasta oo rabo arrintan ay daacad ka tahay oo rabo inay u istaagaan, ha la kala ra'yi duwanaado, ha la kala madhab duwanaado. Annaga sunniyana mogtaa kulligeena, madaahibta rabnaa kala haysano. Inta la isu imaado in la dhaho, "War maxaa noo dan ah? Maxaa see weeraradan aan iskaga celinaa? Not only that, seen u joogtaynaa una kobcinaa?" Oo hadhowti maxaa adi lagu siiya, anigii iyo adiga intaanan maxaa u qaadanay vaccineta? Vaccineta maxaa u qaadanay?
Inaan COVID iska ilaaliyo.
Jirkeenna markuu ku dhaco adkaysi u yeelana, soo ma? Marka intaa is aruurino oon isu imaano in aan markaas si aan weerarada kaloo imaan doono, waayo hadda bilow waay, bilow mascade waa bilow. 2026 ma soo laguma jiro hadda? Maxaa lagu 2025 soo maahan? 2026 Ma joogaan.
Sanad ban nimanku meesha ma joogaan.
Waxaa ka daran 2026 waa sanad doorasho. Communityga la dhaho football field, political football field waxa la dhaho noqon doonto, garoonka lagu ciyaarayo kubadaha la isku tuurayo noqon doonto communitygeena waay. Haddayna bilaabatay hadda. Marka Hadda firimbiga ugu horreeyaa la yeeriyey moogta oo maaragtay arbiter ku dhex istaago labada tiim, firimbiga hal meelaa loo tuuray hadda banoonigii.
Waa soo aragna hadda waxa dhacay.
Marka tuurtuuridii waa dhimanta. Saa darteed inaan isu imaano, gaar ahaan culummada iyo dadka masaajidda. Arrintaasna waxaan rabaa xir inaan ka dhaho, adoo raalli ah, waqtigan dhac waa ogahay. Imaamyada iyo culummada masaajidda joogta waxaa ka saaran yahay waajibba, waxaa ka saaran ummaddan cabsanaysa, hooyada baqayso xijaabkeeda u baqayso, wiilka dhalinyarada ah oo ka baqaayo qamiiskiisa u baqaayo iyo diinta in lagu ataago, inuu difaaco imaamka, coalition u raadiyo, waddo kasta iyo jid kasta u maro oo u dagaalamo oo uu difaaco, sida uu sadaqada uga qaadayo oo maalintii jimcada isu xiijinayo uga qaadayo baahil masaajidka uu qaba darteed, waana ku saxsan yahay imaamka, si la mid ay waajib ugu tahay inuu difaacoodu istaago.
Waay. Waan soo gabagabaynaynaa, gabagabada barnaamijka maraynaa. Laakiin nin dhalinyara hata Khaalid, wadankan ama ku dhashay ama ku koray, soo yar yimid, wax ku bartay, maskax ka duwan leh maskaxda odayaasha iyo dadka anagana lamidka ah markay indhahooda wadankan ku fiirinayaan. Waxaan ognahay in sideenoo kale dad badan ay wadankan yimaadeen, maanka noqoto Liberiyaanka dad naga soo horreeyey, Latinada, dadka Yurub ka yimid. Laakiin inta badan waxaa la sheegaa in ay leeyihiin hay'ado midaysan oo waxooda wanaagsan soo bandhiga, soo publicity fiican u sameeya, difaaca. Inta marar badan aad mooddo anagu inaan reaction sameyno markii wax nagu yimaadaan oon difaac markaas aan qaylqaylinayn. Ka dhalinyaro ahaan, qof dadkan wax ku bartay, sidee loo heli karaa hay'ado soo bandhiga, bulshada kale la wadaaga inta wanaagsan ee Soomaalidu leedahay? Waayo waxaad adna ogtahay, anaan ogahay, dadka Soomaaliyadna ogyihiin wanaagga Soomaalida ee gobolkan ay ku leeyihiin in uu ka badan yahay waxaa laga sheegaya. Booliiska magaalooyinka mataanaha ugu badan ee Soomaaliya ka mid ah, dad la doortay, meeyaro ah, city council ah, school board ku jira, state senator ah, CEO companies, yacni bulshadu wax badan oo wanaagsan ay leedahay. Dadka wanaagga Soomaalida faraha badan ee wanaagga sameynaya, sidee loo heli karaa hay'ado wanaagga soo dhiga si marka counter attack halkan looga sameyn lahaa hordhac ahaan uu sii noqdo oo dadkan marka la yidhaahdo intaanu xumaani la oran karo, okay, intaanu intaa wanaagsan way leeyihiin?
Ha, may horta momentigan marayno as a country waxay u baahan tahay dad badan, weli gaar ahaan dadkeena ama dhalinyarada ama culamada, every sector horta inaan istaagno. The reason why aan u baahannahay horta mashruuc sidaa u sheegtay walaal, horta the problem that we're dealing with today ma lagu soo koobi karo hal organization, ma lagu soo koobi karo hal sector. Waxay u baahan tahay from different angles inaan mashruucan aan ka tackle garayno. Dagaalku nagu socdo waa narrative campaign. Waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo ha ahaado Soomaaliyeed ama odayaal ama anybody.
Oo maanta inuu u istaagaan for our narrative. Tan labaad, when it comes to as a organizations ama dad u abaabulo oo rabo inuu istaagan, we need as much waan u baahannahay, kusoo koobi karno hal. Taasna waxaa keenayso the issue-ga ka badan. Hadda tusaale ahaan, markii dadka hadda anikanay oo attacka nagu hayo, it's not one group ama one individual ama one organization, waxaa waaye waa
Ballaaran.
Ka badan. So qof hadduu jiro ama dad hadday jiraan oo daneynayo issuegan oo Soomaali ah ama Muslim ah, waxaan dheh lahay istaag. Ani waan istaagay, culummadu way istaageen. U istaag communitygaaday, because waxaan difaacayna waxaa waa mustaqbalkeena waayo.
Aad waa mahadsan.
Intaas rabaan.
Talada ugu dambeysa, Cabdulla, adoo soo koobaya, waqtiga waa nagu dhacay, waa raalli ahaada. Talada ugu dambeysa maxaad kaga tegeysaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya?
Talada aan uga tagayo dadka Soomaaliya na daawanaya waxaa waaye, runtii saad ogtihiin, communitygeenna dhibaatooyin badan baa jiro, also wanaag badan baan sameynay, labadaba way jiraan. Waxaan u baahannahay wixii dhibaatooyin ah inaan u istaagno, hadday dhalinyarada tahay, haddii ay tahay ma arkino familiyada dhibaataysan. Haddii waktigan waxaa la marayaa waktigii aanan lays eedeynin, lays waxyaalo kale lagu mashquulin, laakiin lagu mashquulo war maxaan qaban karaa iyo seen wax u qaban karnaa, oo qof walba uu isagii isxilqaamo, uu responsibility qaado. Horta taasaa la joogaa. Tan labaad waxaan ku daraya waxaa waaye, dagaaladan soo socdo waxa keliya aan uga hortagi karno maaha inaan dhuumano, waa inaan soo baxnaa, la qaybsanaa communityyadan hadda joog, siduu Khaalid sheegayo kale, eventyada waaweyn hadda soo socdo inaan ka qayb galnaa, meel kastoo tala lagu goynayo aan fadhinaa, oon run ahaantii aan uga qayb qaadanaa annagoo Soomaali ah, laakiin la kaashanayno dadka coalitionska kale. Runtiina qof walba inuu isxilqaamo. Jazakum Allah.
Waa tahay, baa mahadsan tahay Cabdulaahi Faarax. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa baynu maanta kaga hadlaynay weerarada islaam nacaynka xambaarsan ee ka dhanka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalida waddanka Maraykanka ku dhaqan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale barnaamij kala miduba ku kulmano, waxaa xusid mudan in barnaamijka la qayb qaadanayn Cabdulaahi Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdulle iyo Khaalid Cumar oo ah dad dhalinyaro ah, culimo ah, ummadda u dhaqdhaqaaqa oo ay dhaqnisay dhibaatada loo geysanayo dadkeena Soomaaliyeed. Adinku waa ka qayb qaadan kartaan in aad afkiina iyo adinkiinaba iyo caqligiinaba mar kasta Soomaalinimada iyo umadnimada aad ku difaacdaan. Intaynu daawadayaal barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa aniga Maxamed Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.